Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibina Mustafa calayhi asalaatu wassalaam. Jimca mubaarika, Ilaahow jimco khayr qaba nooga dhig. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynana. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Arrin dhammaan waayey, ama waxbaa ku dheer ama waxbaa ka dhiman. Ra-iisul wasaaraha la xadiday awooddiisa waxaan kula talinayaa, walaalow, ciidanka ka dhex bax, kuuguma qora dastuurka. Madaxweynaha awooddiisii weeye, ciidamada ka dhex bax, nabad sugidda ka dhex bax. Waxa aad qabto oo tabanayso madaxweynihii ku magacaabay kala garnaqso, kala sheekayso, kala hadal. Isagaa ku magacaabay, nomination baa tahay, nin la magacaabay baa tahay. Waxaanu maanta kaa sugaynay doorashadii oo aad dhammaystirtid. Doorashadii waa laangadhe, adaa curyaamiyey. Maxaa yeelay dee madaxweynuhu goob fagaare ah buu kugu wareejiyey. Markaa doorashadii ayaanu rabnaa inaad kirididkeeda qaadato, ee ma aanu rabno hebel meel ii geeya iyo hebel meel ii geeya iyo hebel meel ii geeya. Arrimahaasi maaha arrimo dalka dan u ah, ma aha arrimo doorashada dan u ah, maaha wax adiga dan kuu ah. Qodobka taasaa ku dhaafaya adiga iyo madaxweynaha. Horta waa inaad fahamtaa in madaxweynuhu ku magacaabay. Taytalkan aad berrito meel walba la mari doontid, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sharaftiisa iyo karaamadiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska leh. Aniga hadduu shakhsiyan ikaa weydiin lahaa ninkaa ma taqaan, waxbaan odhan lahaa. Maxaa yeelay Hargeysaynu wada joognay, waad garanaysaa boos Miro Maxamed Nuux inaad la shaqayn jirtay. Ima weydiin, laakiin talaan ku lahaa. Talada aan ku lahaa waxay ahayd, war Sacad ha laga dhigo. Madaxweynaha Galmudug taluu ku lahaa, ha laga dhigo Sacad. Ummadoo dhammi talay ku lahayd, Sacad ha laga dhigo. Waxa aad Sacad ugu abaal gudday taariikhdaa sheegi. Waxaad Farmaajo ugu abaal gudday taariikhdaa sheegi. Waxaad adigu isugu abaal gudday taariikhdaa sheegi. Intaa waxaan leeyahay Rooble. Waan maqlaayay guddiyaa u kala dabqaadaya. Waa danley Cabdullaahi Carabi, waa danley. Dhakhaatiirtiibaa gobolku kala wareegay. Wiilka yare Alcadaala waa danley. Masaalix ay leeyihiin bay ka baadi doonayaaneen wada hadalka, mana suurtoobayso. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ciidan, ciidan, ciidan. Maanta Soomaaliya ciidan bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, sir bay leedahay. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa ka dhex bax dalka. Dalku sir ma lahaan jirin, ciidanna ma lahaan jirin. Waxaa u dhammaatay 5 sano oo wax yar dhiman oo ay qaadanayaan mushaharkoodii, waajibaadkoodiina ay gudanayaan. Waa ku mahadsan yihiin. Dastuurku wuxuu farayaa ciidanka madaxweynaha u sarreeya. Sidee baad ugu qabsataa?
Sidee baad awooddii madaxweynaha aada ugu qabsataa? Arrin meesha taalla maaha. Waxaan ku leeyahay, ku ekow inta aada leedahay, inta madaxweynuhu leeyahayna nabadgeli, inta baarlamaanku leeyahayna dee nabadgeli. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, hal artikal oo dastuuri ah oo aada leedahay oo ku saabsan ciidamada ninna ha uga tanaasulin. Ilaa 20 joor baad soo tanaasushay ciidanka maya. Ciidanku waa ciidankii dalka difaacayey, waa ciidanka lagu hurdo, ha ka tanaasulin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladda ajnebiya baa inagu soo duulay, kuwa deriska ah baa inagu soo duulay, kuwa inaga fog baa inagu soo duulay. Soomaaliya dooylay, waa inaad wax fahamtaa. Way ay inagu soo duuleen? Madeen bay inagu leeyihiin? Maya, dan bay leeyihiin. Dantii ay lahaayeen ayay waayeen meelay ka galaan. Waa la xakameeyey oo layska celiyey, ama ha joogeen Xalane ama bannaankaba ha joogeen, waa laynagu soo duulay. Duulimaadkaa isaga ah, Soomaaliya raalliha ka noqonina. Baddiinnii, bitroolkiinnii, danihiinnii, qarannimadiinnii, siyaasaddiinnii, intaasoo dhan baa duulaan lagu yahay. Waan arkayaa niman Soomaaliyeed oo u adeegaya danaha shisheeyaha, oo waraaquhu ay miisaskooda dowladahaa shisheeye buuxiyeen. Markay mid rogaanba waa iska tuuraan, maxaa yeelay wixii ay rabay ma aha. Ayno waan ogahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibina Mustafa calayhi asalaatu wasalaam. Jimca mubaarika, ilaahow jimco khayr qaba nooga dhig. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynana. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Arrin dhammaan waayey, ama waxbaa ku dheer ama waxbaa ka dhiman. Ra-iisul wasaaraha la xadiday awooddiisa waxaan kula talinayaa, walaalow, ciidanka ka dhex bax, kuuguma qora dastuurka. Madaxweynaha awooddiisii weeye. Ciidamada ka dhex bax, nabad sugidda ka dhex bax. Waxa aad qabto oo tabanayso madaxweynihii ku magacaabay kala garnaqso, kala sheekayso, kala hadal. Isagaa ku magacaabay, nomination baa tahay, nin la magacaabay baa tahay. Waxaanu maanta kaa sugaynay doorashadii oo aad dhammaystirtid. Doorashadii waa laangadhe, adaa curyaamiyey. Maxaa yeelay dee madaxweynuhu goob fagaare ah buu kugu wareejiyey. Markaa doorashadii ayaanu rabnaa inaad creditkeeda qaadato, ee ma aanu rabno hebel meel ii geeya iyo hebel meel ii geeya iyo hebel meel ii geeya. Arrimahaasi maaha arrimo dalka dan u ah, ma aha arrimo doorashada dan u ah, maaha wax adiga dan kuu ah. Qodobka taasaa ku dhaafaya. Adiga iyo madaxweynaha Horta waa inaad fahamtaa in madaxweynuhu ku magacaabay taytalkan aad berrito meel walba la mari doontid. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble sharaftiisa iyo karaamadiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska leh. Aniga hadduu shakhsiyan ikaa weydiin lahaa ninkaa ma taqaan, waxbaan odhan lahaa. Maxaa yeelay Hargeysaynu wada joognay, waad garanaysaa Boos Miro Maxamed Nuux inaad la shaqayn jirtay. Ima weydiin, laakiin talaan ku lahaa. Talada aan ku lahaa waxay ahayd war Sacad ha laga dhigo. Madaxweynaha Galmudug taluu ku lahaa ha laga dhigo Sacad. Ummadoo dhammi talay ku lahayd Sacad ha laga dhigo. Waxa aad Sacad ugu abaalgudday taariikhdaa sheegi. Waxaad Farmaajo ugu abaalgudday taariikhdaa sheegi. Waxaad adigu isugu abaalgudday taariikhdaa sheegi. Intaa waxaan leeyahay Rooble. Waan maqlaayay guddiyaa u kala dabqaadaya. Waa danley Cabdullaahi Carab, waa danley. Dhakhaatiirtiibaa gobolku kala wareegay. Wiilka yare Alcadaala waa danley. Masaalix ay leeyihiin bay ka baadi doonayaaneen wada hadalka, mana suurtoobayso. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ciidan, ciidan, ciidan. Maanta Soomaaliya ciidan bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, sir bay leedahay. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa ka dhex bax dalka. Dalku sir ma lahaan jirin, ciidanna ma lahaan jirin. Waxaa u dhammaatay 5 sano oo wax yar dhiman oo ay qaadanayaan mushaharkoodii, waajibaadkoodiina ay gudanayaan. Waa ku mahadsan yihiin. Dastuurku wuxuu farayaa ciidanka madaxweynaha u sarreeya. Sidee baad ugu qabsataa? Sidee baad awooddii madaxweynaha aada ugu qabsataa? Arrin meesha taalla maaha. Waxaan ku leeyahay ku ekow inta aada leedahay, inta madaxweynuhu leeyahayna nabadgeli, inta baarlamaanku leeyahayna dee nabadgeli. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, hal artikal oo dastuuri ah oo aada leedahay oo ku saabsan ciidamada ninna ha uga tanaasulin. Ilaa 20 joor baad soo tanaasushay ciidanka maya. Ciidanku waa ciidankii dalka difaacayey, waa ciidanka lagu hurdo, ha ka tanaasulin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladda ajnebiya baa inagu soo duulay, kuwa deriska ah baa inagu soo duulay, kuwa inaga fog baa inagu soo duulay. Soomaaliya dooylay, waa inaad wax fahamtaa. Way ay inagu soo duuleen? Madeen bay inagu leeyihiin? Maya, dan bay leeyihiin. Dantii ay lahaayeen ayay waayeen meelay ka galaan. Waa la xakameeyey oo layska celiyey, ama ha joogeen Xalane ama bannaankaba ha joogeen, waa laynagu soo duulay. Duulimaadkaa isaga ah, Soomaaliya, raalliha ka noqonina. Baddiinnii, bitroolkiinnii, danihiinnii, qarannimadiinnii, siyaasaddiinnii, intaasoo dhan baa duulaan lagu yahay. Waan arkayaa niman Soomaaliyeed Oo u adeegaya danaha shisheeyaha, oo waraaquhu ay miisaskooda dowladahaa shisheeye buuxiyeen. Markay mid rogaanba waa iska tuuraan, maxaa yeelay wixii ay rabay ma aha. Ayno waan ogahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.